Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno xaaladda Itoobiya iyo meesha uu wax marayo. Waxaana barnaamijka caawa ila falanqeynaya wariye Mustafa Cilmi. Mustafa, soo dhawow, maxaa cusub caawa?
Waad mahadsan tahay, wariye Bisle. Aad baan sidoo kale ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka ahaato barnaamijkan lagu falanqeynayo xaaladda Etoobiya. Dee Bislow, xaaladda Etoobiya waa iska og tahay meeshay wax marayaan. Guud ahaan waxaa dhacay doorasho. Doorashadii dhacday natiijadeedii waxaa ku guuleysatay xisbigii PP, isagoo muran badan doorashadaas ay dhalisay. Weli ilaa kana natiijooyinka aanan si habsami ah weli aanan run ahaantii natiijooyinka goobaha qaar dee dadku aanan si shaacoon dadku aad u ogeyn deegaanka Soomaalidu, balse xisbigaasaa si guud ugu guuleystay. Kuraas aan dee macquulgal 410 kursi bay ku guuleysteen.
Laakiin ma isdhihi kartaa meeshaasi doorasho election mayna ahayn, selection bay ahayd, ma la dhihi karaa?
Horta Bislow, guddida doorashadu hadday waxa natiijada ay aqbasho ama ayaku ha samaystaan ama yuuna samaysanne, waa wax xaaladaadu adag weeye. Axsaabtii la xisbiyaa tartamay doorashadaas, marka ka hadal ma laha, laakiin natiijada Etoobiya sawirka laga qaadan karo yaa ah in doorashadu dhacday ay dhinac u badan tahay oo beesha caalamka, axsaabtii, dadka siyaasadda Etoobiya ka faallooda inay doorashada dhacday ahayd doorasho aan cadaaladda xoogaa siyaabo badan marka la eego aan ahayn.
Mid daahfuran, mid daahfuran Sax.
Marka weli laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ballan qaaday in uu dhisayo dowlad wadaaga.
Waa haddii uu ku guuleystay buu yidhi.
Wuuna ku guuleystay dowlad, bal su u dhisi projectiga uu soo diyaariyo baa uun lagu meelmarin doonaa. Ayaa waxyaabaha ugu badan ee ugu yaabka badan waxaa weeyaan dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga ka socday 8-dii bilood, maqala qabsashadeedii iyo Tigreygii bilaabidda uu bilaabay dagaalka Weerarka cusub.
weerarkan cusub. Weerarka cusub, waan gartay. Maxaa kasoo cusboonaaday waxa weeyaan Axmaarada iyo Tigreega ay soo haleelayeen oo waxa maalmahan?
Niyo, dagaalkan waa dagaal qowmiyadeed. Dagaalku markuu dagaal qowmiyad salka ku haya yahayna waa wax aada u qaab daran, ma istaago. Hadda Slovakia oo kale marka laga hadlayo, waxa shaygu qowmi markuu noqdo dagaal ehli ah, waxa ugu badan oo dagaaladan salka ku hayaanna waa dhaqaalaha wadanka. Kulli findi cindin dhibaatadan geeska Afrika haysata waa dhaqaale, waa dhaqaale. Wax walbo Etoobiya haysata hadda 110 milyan oo fuqaraa wey.
Maxaan is dhihi karnaa hanjabaadii aan kaa dhex gale, hanjabaadii madaxweynaha Axmaarada horaantii uu odhan jiray gobollada lagu murmeeyey ee xuduudda Oromada, waxaan jeedaa Axmaarada iyo Tigrayga, uu ku hanjabay inuu ka dhigi doono xabaalaha xabaalo lagu aaso Tigrayga, muxuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey?
Horta dagaalkii bishii 8, bishii Sebtembar 11-keedii ilaa bishii 11aad, bishii 11aad, bishii 10aad iyo sanadkii 2020 dagaaladii bilowday, ciidan jabhadii TPLF waayadii jabtay. Si laba scenario ku jabtay. Labada scenario ku jabtay waxay ahayd in ciidamadii Etoobiya ee soo galay iyo ciidamadii Eritrea iyo kuwii Xabashida inay ahaayeen ciidamo ka fara badan ciidamadii jabhadda TPLF. Ta saddexaad ay ku jabtay, ta labaad ay ku jabtayna waxay ahayd waxyaalaha telecommunicationka, isgaarsiimihii oo khad ka baxay. TPLF waa la jabiyey, banaanka loo saaray, maqalaa laga furtay, Adigrat baa laga furtay, rayba gobolladii oo dhan ba caasimadaha baa laga kici, jabhad doorka gashaa laga dhigay. Madaxweyne waxaa la laayay saraakiishii TPLF ee jabhadda, dadkii baabi'iyey TPLF ugu waaweynaa oo magacyada lahaa baa la baabi'iyey. Xaaladdu markay halkaa marayso, beesha caalamku waxay samaysay taageero ayna la gaban iyo TPLF u samaysay taageero bilaa negotiation ay samaysay, bilaa war qoraal oo taageero cad. Waxay tiri ciidamada Eritrea ka baxaan, ciidamada Camaaraadka ka baxaan, kuwa Soomaali oo la sheegay way dhaliileen, dowladdii dhexe dhaliileen. Marka waxaa timaaday in ay ku adkaato saxaafaddii. Saxaafaddii markuu adkaatay, waadiga ogaa 28-kii bishii lixaad ilaa bishii lixaad waxaa bilowday dagaalo adag. Dagaaladii adkaa waxaa ka dhalatay in TPLF ay magaaladii caasimadaas ku gorgortanto. Way qabsatay Maqalay qabsatay, goobihii kale oo dhan bay qabsatay. Markay qabsatay, dowladda dhexe waxay tiri annaga ka baxnay si dadka beeralaydu ay uga faa'iidaystaan beeraha iyo si dadka si Shacabka TB Tigray u naxayna.
Shacabka loo badbaadiyo. U naxayna.
Balse arrintii TPLF heshiis bay dowladdu u dirtay, waa diiday. Arrinta ugu yaabka badan maxay tahay? Marka bishan ma shantii cisho u dambeysay dagaal waxaa socdaa aad Ethiopia kii militariga lala gelay ka qaabta oo ah laba dowlad deegaan oo wadanka federalism ka dhisanaysa Laynayaan. Weliba Axmaarada in goobaha oo dhan laga qaaday sida warbaahinta caalamka.
Waxba la iskulama harin, saas.
Ha, waxba la iskulama harin. Warbaahinta sida caalamka AFP ay qorayso iyo warbaahinta caalamka ay qorayso, Axmaarada waa Alamata indhaha loo shiday oo laga qaso qaaday, waa la dareeriyey. Madaxweynuhu Axmaaradu goob waxaa jiray hadalka aad sheegaysa, hadalla dee deegaanka Axmaaradu isdifaacid baa ahaato, laakiin wuxuu sheeganayaan wax dhaqaalaa la ururinaya telefishinkii deegaanka Ha.
Tuugsi baa bilaaban baan maqlayay. Dowladda deegaanka dhanaa.
Dowlad deegaankii inay dhahaan dhaqaalaha la ururiyo, ciidanka la garab istaaga, maleeshiyaadkoodii qabiiliga ahaa baa Tigrayga ku duulaya. Tigrayga hadda New York Times waxay qortay, waad aragtay, waxay qortay lix page, waxay qortay ah in dagaalku uu ka qayb qaadanayaan caruuro, dad caruura. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbadda waxaa la jeedinaya wuxuu yidhi dad caruuro maandooriye la siiyey baa ku jira. Yacni waa marxaladda wadanku si uu ku jiro say tahay. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada deegaanka Oromada ee ka qayb qaatay Qayladhaan ku yimaadeen.
Oo qayladhaantii ku yimid.
Waa war xaqiiqa ah, gabasho gabasho maaha, oo Addis Standard waxay daabacday, majalada Ethiopia ugu afka dheer, in ay ka qayb qaadanayaan ciidamo Oromaa ayna ku beereen Ethiopia Defense Force, ciidanka difaaca qaranka.
20,000. 20,000.
Ha, maleeshiyadii Oromadu. Sidoo kale waxaa jira inay Benishangul Gumuz u dirsadeen baaqa in maleeshiyaan loo keeno. Marka xaalad waxay ku jirtaa 8-dii bilood xaaladda kusoo jirtay. Waxaa la islaa markii Tigray negotiationka nabadda loogu dhawaaqo, wadahadal miis oo beesha caalamka gorgorta siyaasadda, laakiin TPLF waxaad moodaa in marxalad kale ay ku jirto, waa wadan furashay gashay.
Maxay ku socotaa laakiin? Maad sabay ku socotaa?
Neo taas TPLF horta ma qabsan kartaa Addis Ababa. Hadday is Addis Ababa qabsan karayso, TPLF wax walba ay samayn kartaa, laakiin TPLF taan naqaanay maaha. TPLF waa TPLF xididada looga siibay sirdoonka Ethiopia. TPLF 27 sano militariga sirdoon bay ku samaysatay, meel walba sirdoon bay ku samaysatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxyaaluhu ku guuleystay waxaa ka mid ah ee uu dagaalkii u qaaday in militarigana ka dhex saaro, sirdoonkana ka dhex saaro. Jabhad militariga Ethiopia 27 sano waxay u carbiyeen nidaam jabhadeed iyo u carbiyeen oo 10 wiil oo Tigray oo ciidanka militariga iskaga dambaysa arki xerada dhan rag Tigray haysta, dadka kalena waa iska cawaan. Marka TPLF awood ma laha ay ku qabsato Maqala, laakiin baashii Addis Ababa, laakiin waxay sameynayaan waxyaalaha aad mooddo inuu xad dhaaf yahay. Hadda Eritrea oo kale dagaal bay ku sameeyeen, Axmaar oo kale dagaalkoodu pointigu waxa weeye in meel walba oo tuhun Tigray ka jiro inay qabsadaan.
No, laakiin nimankani dagaal mooyaane iyagu nabad ma yaqaanaan miya? Dagaal bay kusoo jireen hadda ka hor, dad waxa weeyaan Soomaali bay la dagaalamayaan oo ku waxa weeyaan innaga waxa weeyaan nagu soo duulay. Dagaal mooyaane nabad ma yaqaanaan miya horta?
Horta nimankan Abyssinia dagaal qoomi ah.
Nimanka Tigraygu.
Abyssinia waa laba cududood meesha. Ethiopia inteeda kale waxaa iska minja isku u yaqaanaan. Abyssinia la dhahaa waa Tigray iyo Axmaara. Tigray iyo Axmaara inay meesha xukumaan mooyaane ma noolaan karaan. Axmaaradu hadday meesha xukunto, inay Tigray boqoojiso mooye ma noolaan karto. Tigraygu hadduu xukumana, inuu Axmaara boqoojiyo mooye ma noolaan karo. Waxaan sugay Oromada iyo Canfarta iyo Benishangulka iyo Waleetaa iyo Zidaama iyo dadka Itoobiyaanku dad ma aha ay u arkaan ayagu dad jira. Weliba Oromada hadday soo kacdo, hadda kor soo kici ay soo kacday, waxaad moodaa siyaasaddii policyga Oromo looga baahnaa inuu fashilmo, because of waxay ka Axmaara waxay ka dhigtay Oromo inaan la hogaamin karin dadka. Markay hadda dadka Ethiopia ka faallooda ay ka hadlayaan hadda, markaad daawatid dadka profesorada iyo weliba dadka Soomaalida, waxay aaminsan yihiin inay ka jirto nidaam axmaarism la dhaho in la rabo in la fidiyo deegaankan. Hadda madaxda haysta waxaa lagu xantaa in Gondar looga taliyo, ra-iisul wasaaraha macal iyo meeshuu dhanba Gondar kusoo xidhan tahay. Marka nidaamkii projectigii la rabay in 40-ka 50-ka milyan oo Oromada kor loogu soo qaado siyaasadooda, Jawhar Lama Magarse, Merera Gudina, waxaa kasoo haray Shimelis iyo Abiye. Abiye Shimelisna dowlad deegaanka ugu horreeya Oromo, dowlad deegaanka ugu horreeya ciidankooda gaarka usoo diray inay ka qayb qaataan dagaalka waqooyiga ka holcaya wuxuu noqday Oromo. Marka saameynta waad arkaysaa grassroots marka.
Labada Waa laba nin oo sumadlaawo ah baa laleeyahay. Oromona maaha, Axmaarana maaha, waa sumadlaawo baa laleeyahay.
Hadday xitaa Oromo dhalada yihiin, dhibka jira wuxuu yahay siyaasadda policygu, siyaasaddu meeshu ku wajaho yaa ku qaalib noqonayo.
Baa lagu Sax.
Waad arkaysa maanta baraha bulshada waxaa aada loo isku dhex marinayay in deegaanka labaad ee ciidan diri kara inuu deegaankeena noqdo. Deegaanka labaad ee ciidan diri kara, marka la eego xukuumadeena iyo sida nidaamka tahay, suurtagal ma noqonayso niman Soomaali inay ka qayb qaato. Aad bay u adagtay wiilal ciidan Soomaali inuu ka qayb qaato gobolka waqooyi dagaal ka socda.
Aan kaa dhex xukuumadda dowlad deegaanka oo nidaam lagu xanto axmaarism ah, maxaa laga filan karaa inay uga jawaabaan baaqa waxa weeyaan qeeldhaanta ka soo baxday Axmaarada?
Horta Ethiopia centralismka looga taliya, federaalka lagu sheegaya macna ma laha. Deegaanadeena deegaanka wuxuu ku jira haddii cagta dhulka loogu dhufto markaba namdhaha. Ciidan Soomaaliyeed oo dagaalka waqooyi ka qayb qaadan kara ma haysano innaga. Oromo Waxay haysataa ku dhawaad 90,000 oo askar ah. 90,000 oo askar ah bay haysataa.
Oo inta badan dhawaan la qoray.
Oo dhowaan la qoray. Innaga ciidan ka qayb qaadan kara dagaalkaas ma haysano, oo maalinta dagaalka waqooyiga ka socda maalintii 8,000, 4,000, 5,000, 6,000 baa laska qabanaya, labada dhan baa laska qabanaya. Marka already waxayna haddaan diro suurtagal ma noqonayso. Laakiin waxaad moodaa in nidaamka axmaarismka deegaankeena ka jira lacagaa loogu deeqaa. Waad ogey markii hore 20 milyan baa loogu deeqay lacaga, baarlamaanka lama marin. Marka siyaabo kale wuu taageeri karaa, laakiin hadduu sameeyo in xukuumaddu ay ciidan u dirto New Bolisa deegaanka gobolka ka socda gobolka waqooyi, taas wuxuu noqonayaa wax aan suurtagal noqon. Marka dagaalkaas waqooyi ka socda Axmaaro iyo Tigray maalintii shanaad buu socdaa. Shantaa maalmood deegaanka Axmaaradu waxay sheegeen inay ku jireen isdifaacid, balse ay qaadayaan dagaal. Markay dagaalamaan, ma meelihii laga soo furtay, Alamaata laga soo furtay, goobo badan oo degmooyina laga soo furtay, ma goobihii bay ku rogaal celin? Waxay sheegeen inuu dagaalka ka qayb qaadanayo ciidanka deegaanka Oromada, ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaano shacab ah, si iskaa wax u qabsaa looga qayb qaadanayo.
Waxaa isweydiin leh, Axmaare iyo Tigrey baa ishaya oo laba qowmiyadood oo Etoobiyaan ah oo meel waxa weeyaan marin xuduudyo ku murmaya. Oromada iyo Bishanguulka maxaa ka galay iyo Soomaalida? Waxa weeyaan inay solution iyo xal la raadiyo mooyaane, maxaa ka galay? Sababta ay dagaalka u galayaan maxay tahay?
Horta Etoobiya xal ma laha, xal ma laha. Laba xaalo mid uma xalmayso. Dhaqa wadankan Geeska Africa ama Soomaaliya haddaad dib usoo xasuusato, markuu dhacay dagaalkii eheliga ahaa ama civil warkii wixii la dhahay Soomaaliya, markaan dib u eegno wixii 85-tii ilaa 90-meeyaadkii dagaaladii socday, dagaalka qoomiga ahaa, dib markaa daraasad research u samayso, dagaalka qoomigu wuu aad buu u adag yahay. Etoobiya waxay gashay dagaal qoomi. Maxay u baahan tahay? In loo sameeyo gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa, halka intii la geeya halkaa loo maray. Laakiin mindi mindi ku taag 500,000 qoomiyad ah haddaad 20 sano madax kaga taagnayd, sanadka 21aad kor bay ola kici madaxa. Etoobiya Tigray 20 sano madax dadka kaga soo taagnaa, maantana ayakii baa la damceen dhakada lagaga istaago. Etoobiya waxaa loo baahnaa in maanta Tigray markuu halka laga qaaday xilka in la dhaho xukuumadda maadaama laydinka qaaday iska deganaada, qowmiyad ahaada, waxaad dhisateen dhisateen. Laakiin waa lagu duulay. Dagaalkan wuxuu u qabaabi leeyahay dowladda federaalku dhexdhexaadka maaha. Tigray bay ku duushay, Axmaaraa la jebisay oo maleeshiyaan Axmaaraa la jebiyey, Eritrean baa la jebiyey, beesha caalamka Tigray iyo wixii taageertay Tigray, militarigii iyo Axmaaradii iyo Eritreankiiba waddankoodii si ay oga soo baxaan bay ka soo baxeen. Axmaaradii kusoo duuleen. Axmaaradii marka Oromada iyo deegaanka Soomaalida iyo Benishangul iyo deegaanada kale iyo Addis Ababa iyo militariga iyo dowladda federaalka amar siinayso, dowladda deegaanka Tigrayguna amarkii ma qaadanayo. Dee dagaal buu ku jira, dowladda dhexe waxaad ogeyd buu la maray.
Maba xukumaba.
Marka in ciidamada Oromada deegaanku waa nidaamka centralismka la xoojinaya, because of maadaama xaalad adag waddan ku jiro, dadka xukunka haya way ka faa'iidaysanayaan. Centerka xukunka dhexe ee dowladda federaalku way faa'iidaysanaysaa, dhaqan badan oo keedii hore aan ahayn bay samaynaysaa, maadaama uu dab meel kaga shido. Waa ogtahay Midowga Yurub waxay sameeyeen dhaqaalihii waddanka inay hoos u dhigeen ama caawimaadkii laga joojiyey dhaqaalihii waddanka. Wasiirka maaliyadda Etoobiya wuxuu waxaan u baahnay 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waa meesha marxaladday marayso. Civil warka ka dhacay wadan gobolka Tigray ilaa eega Qaramada Midoobey waxay aaminsan yihiin in dad lagu maxkamadayo. Doorasho wadankii galay. Scenario wuxuu ku jiraa marxalad hadday marxaladan ka badbaado 2020 2023, hadday ka badbaado Ethiopia, waxay ku jirtaa inay alla baryato sanad walba. Waxaad ogeyd nidaamka federalismka in laga shakisanaa in lagu soo duulay, maantana deegaanka Axmaarada la soo galay. Marka marxaladda Ethiopia ku jirto waa marxalad run ahaantii waxyaalaha taariikhda Ethiopia soo dhacay markaad dib u fiirisid maanta iyo deegaanka say Ethiopia tahay iyo deegaanka Soomaalidu markuu yahay waa waxyaalo mucjizaada adduunyada kale. Deegaanka Soomaalida oo nabada iyo Ethiopia halkaa maraysa waa waxyaalo historical form, waa wax taariikh xusmi doonta weeyaan. Ethiopia marka ma inay sida Slovakia noqoto isla degto, mise in saan sheegnay dagaalka waqooyi wuxuu ku socdaa marka ugu dambeysa ciidan baa adkaantay, inay Axmaara adkaato oo militarigu wuxuu yidhi tallaabaan qaadanaya ra'iisul wasaare waddanka in Tigray mar labaad military loo diro, nidaam military operation laga fuliyo.
Ma awoodaa taas yada?
Waa awoodaa.
Waxuu ka awoodaa ciidankii militarigu kala bar waa maxaabiis.
May, maxaabiistan ha ahaato, laakiin operation way isku dayeen. Operationkii lagu qabsaday Maqala haddana mar labaad waa la isku dayi karaa, Laakiin faragelin beel caalam baa imaanaysa. Hadda beesha caalamka soon kii horaa la isku haystaa, ku kale siyaasadda arrimaha dibadda ma suuroobayso.
Tallaabo kale ma qaadi karo.
Ma qaadi karo. Ma helayo Eritreyaankii dhabar ka jabiyey. Dagaal waxaa la gelayaa kii 8 bilood ku ka qaraar baa la sugaya, way soo kabteen.
Waa hadduu tallaabo qaado.
Abaabul baa la samaystay. Tigray abaabul bay samaysteen. Militariga shacabka waad ogey, wuxuu yidhi deeqbe WFP du raashinka qaybinaysay buu yidhi, qoysku wuxuu isku qoray toddoba qof, qoyska halka qof, lixda kale waxaa la siinayay buu yidhi jabhadda. Yani immobilization bay sameeyeen, abaabul bay sameeyeen Tigray. Maanta haddii la dhaho military operation haddii laga fuliyo, dib ha looga fuliyo, suurta aad bay u adag tahay. Ayakuna axmaaradii ma deynayaan oo negotiation intay qaataan ma deynayaan, axmaaradii way weerar ku yihiin. Axmaaradii ayagu hadday isdagaalaanna dagaalku ma joogsanayo, waa dagaal weyn buu noqonaya. Marka imahaasaa ugu badan dagaalka.
Laakiin xaggaan xagu ku dambeyn baan dhihi karnaa dagaalka noocaasi xagu ku dambeyn karaa?
Natiijadu waa saan sheegnay. Qiimeynta daraasaad marka laga sameeyo waa inuu ku dambeeyo sida Slovakia iyo Ethiopia kala dhaqaaqdo.
Saasay u muuqataa.
Iyo in la sameeyo dialogue Ethiopia lagu wada heshiisinayo oo deegaanka Axmaarada xadkii hore la joogo, xadkii Tigreegu ay dhigtay kay sameeyeen ayagu in lagu daayo xadadka, la isku yimaado, Axmaarada la dhaho gobollada tuulooyinka ka soo baxa, la isku yimaado, maxaa xala Soomaaliya, maxaa xala Axmaare, maxaa xala Orome, negotiationka in la sameeyo, wadahadalkaas, iyo in sidii intii sida lasku dagaalay dhaqaalaha waddanku dhammaado, nabadda waddanka yaraato, sidoo Slovakia civil war rasmi uu dhaco, deetana 50 sano kadib meel loo doono. Intaa medicine aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Niyow, qowmiyad yar oo 3 milyan ah ee Etoobiya 27 sano, 28 sano soo xukumaysa, madax ka soo garaacaysa oo Tigray ahayd, iminkana dagaal cusub gelisay. Waxaana dhihi karnaa awood military iyo waxaa weeyaan dhaqaalo badan oo ay Itoobiyada dhan ku muquunayso ma hayso. Waxay adeegsatahay ama qaacidada ay ka duushahay waa midnimo oo keliya. Marka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaalida, maxaad kula talin lahayd midnimadu inay sidaa awooddaa leedahay? Waan aragnaa bulshooyinka Soomaalida, maxaad waxa weeyaan u sheegi lahayd oo dhinaca midnimada ah?
Horta Soomaalidu waa dad aan midnimada aqoon, afka way ka yaqaanaan laakiin lama sameeyo. Marka midnimo Soomaali waxay ku heli kartaa in siyaasadda dadka siyaasiyiinta Soomaalidu, hadday dadka siyaasiyiintu midoobaan, dadka waa la jahayn karaa bulshada. Siyaasigu hadduu siyaasi midaysan la helo, bulshadana waa la jahayn karaa. Aqoon-yahan waxaan ka dhimanay odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiinta. Labadaas haddii midnimo laga sameeyana, waxaa labadaana lagu midoomi karaa xaqiiqada in la wajaho, runta dhabta meesha taalla. Haddii labadaa la sameeyo, 15-kan milyan ee ku nool gobolkan iyo lixdameeyada milyan ee ku nool gobollada kalena waxbaynu u tareen. Haddii inagu midoowno, dadka kalena wax badan baan u qaban lahaa. Marka nimahaasaan soo koobayna, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee aan ku falaqeynayna xaaladda guud ee Itoobiya. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqeynaya wariye Mustafa Cilmi. Taniyantaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.